Haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeelaysay. Gobol gobol uu u go'ay, wuxuu gogo'ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo, idinkuna garabkiina istaaga. Maanta waad aragteen gabdhaheenni, maanta waxaan aragnay intaas oo gobol gobol u go'aya, daawo ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso.
Waa muhiim in la sameeyo dhowr shayba la kantaroolo: dawooyinka iyo waxa loo yaqaano dawooyinka nafaqadaysanba oo ay cosmeticsku xataa soo hoosgelayaan, iyo qalabka caafimaadka ama diagnostic medical equipmentska. Waxaa og tihiin in ay dalkeena ku badan yihiin, ay dal dee wax walba la soo dejinaya, maadaama hay'addu awood ay ku xakamayso wasaaraddu aanay lahayn, in awood loo siiyo controlka daawooyinka narcoticska. Waxaad aragtaa dhalinyaro xididka iskaga duraysa tramadooshii oo dariiqa la dhacdhacaya. Waxaad arkaysaa farmasiye iska gadaya dawooyin aanay xaq u lahayn inay iibiyaan. Waxaa jira farmasiye fara badan oo dawooyinkii storage iyo qalab ay ku kaydiyaan haysan oo ay iska soo gadanaya. Hay'addu waxaa kale awood u yeelan doontaa iyo wasaaradda caafimaadkuba in ay diiwaangelin u sameeyaan calaa product, calaa dawo. Dawo kastoo imanaysa waddanka aan laga diiwaangelin. Iminka Kenya iyo Ethiopia productiga haddaanad ilaa wasaaradda ka soo diiwaangelinin kama dejin kartid. Waxaa jira oo kaloo dhib weyn nagu haya dawo dhaqameedyada oo nin waliba intuu cilaajiye la furtay dadkii la siinayo dawo dhir la isku walaaqday, kuwaasoo qofka maaragtay dhibaato weyn gaadhsiin karaya oo magaranaysa jismiya iyo kuwa magaranaysa gudaha jidhka aba. Waxaa jira dawooyin la isku dardaro oo cosmetic ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon xataa magaranaysa say isku qabanayaan boomaatooyinka iyo kimikaalada dawooyinkaasi inta isku walaaqaan dadka ka gadaya. Dee qofkaan aqoontu markaan lahayn wixii waa kadeed. Saraakiishii ku shaqo lahayd ee wasaaradda caafimaadka, hay'addii kantarooli lahayd waa hay'addan xakamaynta daawooyinka. Waxaa jira oo waddanka ka furmay warshado daawooyinka soo saaraya. Warshado dawooyinka soo saaraya dalka laga furay. Wasaaraddeenu ma kormeeri karto, ma dabageli karto, ma qiimayn karto in ay samayso dawadaas ay warshadu soo saaraysa inay quality leedahay, inay dhibaato u geysanayso. Waxaa jirta xigmad caafimaad ee qofkii bartay baa yaqaana. Qofka farmasiistaha ama qofka dawada gadaya hadduu hal mistake sameeyo, hal qof ayaa dhiman kara. Qofka warshad dawo samaynaysa jooga oo halkii saac soo saaraya 1000 botol ama 1000 litir oo sharoobo ah, hadduu hal wax oo ka yar oo khaldo oo isku dardarka kimikaalka khaldo, 500 qof ama 1000 qof baa dhiman kara. Marka wasaaradda caafimaadku warshadaha dawooyinka waddanka laga aasaasay waxay samayn karaysaa khubaradeeda iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadku productiga ay soo saaraanba inay soo qaadaan qalabkii ay ku baadhaan. Waxaan arkay xildhibaano halkan joogay oo lahaa, ma garanaysaa, quality controlka ayay hay'addu ka daba imanaysa. Hay'adda quality controlku shaqada wasaaradda caafimaadka dowladda uga igman wixii caafimaadka ah. Qualityga marka laga hadlayo dadku waxbay isku khaldaan: shamiitadii, qalabkii dhismaha, kuraasidan, mikrofoonadan ka hadlayna qualitygooda la ilaaliya. Marka hay'adda qualitygu waxaasay qiimeyn karaysa, laakiin wasaaradda caafimaadku waxay qiimeynaysaa in ay baadho wax walba ay daba gasho. Si howlahaasoo dhan loo suurtogeliyo oo diiwaangelinta nidaamyadaasoo dhan loo kontaroolo oo qof dadka shaqaalaha caafimaad noqonaya ee dawada gadaya iyo dadka baadhayaba u noqdaan khubaro, waxaa muhiim ah in hay'addan maanta akhriskeeda labaada ku jirta in dabarka laga furo, wasaaradda caafimaadku awoodda loo siiyo. Way gaari doontaa. Hadda gobolka Banaadir baa lagu eegi, laakiin dowladdu maalinba meel bay sii siqaysaa. Kolba mijo dhiiqa mid baa lala baxaaba ayaa lagu maamaaha. Maalinba meel baa la sii gaari doonaa. Marka waxaan runtii aad ugu bogaadinayaa guddiga adeega arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadkaba sida fiican ee qiimaha leh ay u soo gudbiyeen. Waxaan leeyahay waddanku kolley maalinba waxa sida security reform loogu baahan yahay ayaa waxaan anu shakhsiyan aaminsanahay in loogu baahan yahay health reform, ama cisbitaallada in la kantaroolo ama dhakhaatiirta ajanabiga imanaysa la kantaroolo, in cisbitaallada localka ah ee wadaniga laftooda qiimeeyo la ogaado oo qof waliba takhasuskiisii waxaan lahayn buu ka shaqaynaya. Haddaan aanay hay'adaha awoodda loo sii deynin wasaaradda caafimaadkana shaqadaasi ma suurtagelayso. Ka halkan shaqada haddii laga hor istaagana qofkii dhibta soo gaadhaysa koobaan ka noqonayna.
Guddiga horumarinta adeega bulshada Baan si gooni u salaamayaa oo maanta barnaamijkan halkaan quruxda badan noo keenay. Xaqiiqdii waxaa weeye barnaamijkan barnaamij qiimo aad aad u qiimo badan waaye. Hadduu siduu yahay aad amase sidii loo qaato amase loo akriyo amase loo isticmaalo, xaqiiqdii waxaa waaye barnaamij maanta ka qiimo badan ma jiro. Barnaamijkan maanta waddankeenna meeshuu maraayo waa garanaynaa. Caafimaad ahaan haddii la dhaho, bini aadanka keliya maaha, caafimaadka xoolaha iyo dadkuba. Waxa waaye caafimaadka xoolaha haddayna qabin, annagana caafimaad ma qabno. Barnaamijkan waxaa waaye waxaan rabnaa, waa u mahadinaynaa dadkii halkan soo istaagay oo ka qayb qaatay. Talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Anu naftay guddigan ka mid ahay, talooyinkoodana waa qaadanaynaa. Waxyaalihii oo ay nagu saa'idiyeen oo aqoontooda ahaydna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waddanku baahi badan buu u qabaa. Maanta waa ogtihiin meeshuu dalkeennu maraayo. Maanta waad aragteen dadkeennii sidai dadkii iga horreeyay ay ka sheekeeyeen xaaladoodu meeshay marayso. Maanta waad aragteen gabdhaheennii. Maanta waxaan aragnay intaas oo gobol u go'ay daawo ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan haddii kaleba, gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay. Gobol gobol uu u go'ay. Wuxuu gogo'ayna waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinana waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo. Annaguna wixii nalagu taray waanu qaadanaynaa, idinkuna garabkiina istaaga. Yaan laga dhigin hashu hadday maqaarka diidayso, ilmaha diidayso, meelo daloolay ka daydaa. Dadku waa iska jiraan dad wax siyaasadeeya, laakiin waxaan leenahay ummadda danteeda waaye. Waxaan idinku codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad maaragtay barnaamijka aad maaragtay sidii loo ansixin lahaa, wixii ka dhimna loogu dari lahaa, annana waa qaadanay, inaad nagu garab istaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.